Xaflad weyn inta la dhigo, qasaa'idka la aqriyo, in la yidhaha nabiga la xusa. Su'aalahan ha la weydiiyo. Marka waxay tahay su'aasha koowaad: xafladdaas in bishaan la qabtaa ma macsiyaa mase waa daaco Ilaahay loogu dhowaado? U fiirsada, ma daaco Ilaahay loogu dhowaadaa mase waa macsiyo? Haddii uu yidhaha waa macsiyo, warkii waaba dhammaaday, soo maha? Khilaafo waa dhammaada, macsiya la iska daayo. Hadduu yidhahdo waa daaco Ilaahay loogu dhowaado, su'aashaanaa la weydiina: nabigu ma ogaa sala allahu calayhi wasalam bishaan Rabiicul Awal xaflad weyn? Soon kama hadlayno, weliga ha ka leexan masalada laga hadla. Qofku hadduu ka leexdo masalada laga hadlaa, waxa weeyaan waxay daliil u tahay inuusan dariiqba haynba. Nabigu haddii uu yidhahdo waa daaco, su'aasha labaad maxay tahay? Haye, nabigu daacadaas ma ogaa mise ma ogeyn? Hadduu yidhaha ma uusan ogayn, nabigiyuu jahli u nisbeey, waana gaalnimo, waa gaalnimo. Hadduu yidhaha waa ogaa nabigu sala allahu calayh wasalam, waa ogaa inay daacad tahay, su'aasha saddexaada la weydiina waxaa la leeyahay: waa dhammaataye, nabigu cilmigaas mana soo gaarsiiyey oo ma saxaabadiisii, ilaa saxaabada cilmiga nabiga ka soo qaaday, mana yidhi bishaas Rabiicul Awal marka la gaaro xaflad weyn dhiga, ii dabaaldega, dhalashadayda weyneeye? Cilmigaas mana soo gaarsiiyey mase nama soo gaarsiin oo waa la aamusay? Hadduu yidhahdo waa la aamusay, nabigiiyuu duray. Ilaa nabigii maxaa la yidhi? Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballaqta risaalata. Waa beenin, nabiguna waa gaarsiiyey diinta. Nabigiiyuu khiyaano u nisbeeyey hadduu yidhahdo nama soo gaarsiin. Nabigu waa ogaa inay daacad tahay, namana soo gaarsiin, nabigaana khiyaan. Waa midda Imaam Maalik uu leeyahay: man ibtadaca fi lislaami bidcatan yaraahaa xasana faqad zacama ana Muxamadan khaana risaala. Qofka diintan islaamka bidca ku soo dara ee ka aamina inay tahay daaco wanaagsan, waa qof ku andacooday Nebi Maxameda khiyaanay diinta. Ilaa Allah sheegay inay kaamil aheed. Hadday marka diintii ka mid aheed, asuusanna soo gaarsiin, nabigaa khiyaanay wey. Qof nabiga khiyaano u nisbeeyena waa kufr. Su'aasha soo hartay waxay tahay: hadduu yidhaahdo haa, cilmigaas waana soo gaarsiiyo, hala dhiga xafladuu yidhi, khalaas, intaha alamru, waa dhammaaday. Haatuu burhaanakum in kuntum min asaadiqiin. Waxaa la leeyahay natus kitaabka ay ku taalo.
Qofku marka wuxuu hadduu halkaa ku ekaado oo uusan warwareegin, war siiraan akhrinahayaa iyo waa warwareeg buu yidhi. Yuuse xafladdan in la qabtoo laysu yimaado oo dadka laysu keeno oo wax loo akhriyo oo mawlidka nebiga laga sheekeeyo nebigu ma sameeyo, yuusan warwareegin buu qofku. Masaladaasu halkaasay ku xallismaysaa buu yidhi. Marka qofkaas bal adiguna su'aal marka ninkaa weydiiy. Hadday saas wax ku soconahayaan, bal su'aal weydii adigu. Su'aashaa weydiinaysaa waxaa u suuraysaa qur-aanka in la aruuriyo oo sidaan masaaxifta noogu yaalla loo soo jamciyo. Nebigu ma ogaa? Khayr horta ma taa mise ma ahan? Waddadiisii raac. Ma ku dhihi karaa khayr ma ahayn ee lugooyay ahayd iyo shar? Waa maya, ma dhihi karo. Khayr bay ahayd soo dhihi mahayo? Haa. Nebigu ma ogaa mise ma ogin? Har nebigu qur-aan weligiis baa laga qori jira. Maya, ha warwareegin, ha warwareegin soo muusa dhihin? Maya, warwareeg lama rabo. Nebiga suuban qur-aankaa la soo aruuriyo, meeluu ku yaallaba ha laga soo jamciyo, hal meelo ha la isugu keeno. Nebigu saas ma oga? Maya, ma dhicin. Nebiga suuban wuxuu dhintay qur-aanka asagoon aruursanayn, qalbi dadka ku aruursan laakiin aan qoraal ku aruursanayn, oo geedo timireed ay ku qorteen, caleemo timireed qaar ugu qornaa, qaar garbageel ugu qornaa, qaar muxuu ahay harag ugu qornaa, qaar dhagaxa xaleefka ugu qornaa buu nebiga suuban ku dhintay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaa isu keenay Abubakar, waxaana kula teliyey Sayidunaa Cumar radia allahu canhuma, oo la taliya u ahaa xilligii Abubakar uu telinhayey. Wuxuu ku yidhi: war dadkii quraada ahaa baa dhimanaya, qur-aanka yaqaanay, qur-aankuna saan waa ku dayacmahaya, hala soo aruusho. Abubakar wuxuu yidhi baan rabaa marka in bulshadu fahanto. Wuxuu yidhi: see u sameeyaa waxaa nebigu samayn? Abubakar saas ugu jawaabay. Qur-aankii soo aruuriyo, hal meel isugu keensoo, Sayidunaa Cumar kulamuu talin. Muxuu Abubakar ugu jawaabay? Waxaa nebigu samayn see baan u samaynayaa? Muxuu Abubakar qiran yahay? Nebigu inuusan waxaan samayn.
Marka adigu ha ila warwareegin, nebigu ma samayn. Markaas muxuu ku jawaabay Sayidunaa Cumar? Wallaahi maa huwa ilaa khayr. Nebigu inuusan samayn waa la qiran yahay, laakiin waa khayr bu waxaan khayr ahayn maaha, nebiguna ma samayn ogu. Abubakar marka arrintii way gashay, wuu aqbalay. Wuxuu u yeedhay Zayd ibnu Thaabit, saxaabigii la dhihi jiray, reer Ansaareed ahaa. Markaasuu wuxuu arrintiiba usoo bandhigay. Saxaabigaas wuxuu yidhi, hadday i dhihi lahaayeen buur ka dhammee meesha ay ku taallo, ka rar ayada dhan, intaa faas qaadatid, way igala fududaan lahay shaqada ii direen. Sababta maxay tahay? Waxaa nebigu ma ogeyn, ma samayn xilligiisii, ma ogeyn nebigu wax dhacay maaha. Ayagii muxuu ku yidhi? War ma wax nebigu uusa samayn baa samaynaysaan, buu labadoodii ku yidhi. Abubakar wuxuu yidhi, waxaan khayr ahaan waxaanu maaha. Asaguna arrintii waa gasho, waa aqbal. Saasaa lagu sameeyey. Marka waa khayr horta Qur-aanka in la jamciyo. Haa, Abubakar iyo Cumar iyo Zayd ibnu Thaabit iyo kulligood waa khayr bay leeyihin. Marka khayr hadday noqotay, nebigu khayrkaa ma ogaa mise ma ogeyn? In la samayn doono khayrkaa ma ogaa mise ma ogeyn? Asagu mid ha dhaho, ha doorto. Hadduu doorto nebigu ma ogeyn, wixii adiga uu kaa sheegayey baa qabsanaya. Hadduu yidhaahdo nebigu waa ogaana, su'aal aan weydiine, nebigu hadduu ogaa ma qariyey mise waa sheeg? War alla jamciyuu yidhi. Waa qariyey hadduu yidhaahdo, asagaa soo go'aamiyey inay diinka bax tahay. Hadduu leeyahay waa nebigu waa sheegayna, halkee ku dhacday? Cumar wuxuu la taagan yahay iyo Abubakar iyo Zayd ibnu Thaabit waxay la taagan yihiin nebigu ma samayne, halkee buu nebigu ku sheegay weeyaan su-aashu. Marka waxa weeyaan doodaas mid annagu aan saxayn inay saxan tahay aan aaminsannahay maahan, laakiin waxay tusinaysaa doodii uu keenay inay qaldan tahay oo meesha aysan qaban karin. Dooduu keenay baa qaldanoo meesha qaban karin. Sidoo kaleeto waxaa la ogyahay taraawiix baa wuxuu sameeyey Sayidunaa Cumar xilligiisa in taraawiixda la tukado, raggana meel buu isugu geeyey, dumarkana meel buu isugu geeyey. Arrintaa nebigu ma ogaama? Nebigu inuu taraawiix tukaday waa jiraa, rag uusan ogayn oo ugu talagelin ay ku xirteenna waa jidha oo badan. Markaa nebigu uu joojiyeyba, uu yidhi waxaan ka baqay in laydinku waajibiyo, laakiin maya, warwareeg maa taa ma rabno in intii dadka laysu keeno, kas laysugu keeno, dumarkana meel lagu fayliyo imaam loo yeelo, raggana imaam loo yeelo, meel lagu fayliyo. Nebigu ma sameeyey? Maya. Sayidunaa Cumar baa sameeyey, Abuubakarna ma samayn. Sayidunaa Cumar inuu arrintaas nebigu uusan samayna wuuba caddeeyo. Markuu arkay jamaacadii oo oogan, markuu tillaabada qaaday kadib buu wuxuu yidhi nicmat albidcatu haadihi, wax cusuboo la nimid oo nebigu ogeyn oo wanaagsan weeye bi arrintaas. Su-aashii marka uu keenay ninka odaygaahu, bal soo marsii, ma soconayso. Waxaa marka kuu soo baxahaya saas in wax laysu weydiiyaa qaldan. Ee dhabtu maxay tahay? Dhabtu waxa weeyaan dhacdooyinka dhacahaya iyo nusuusta waxaa badan dhacdooyinka. Nusuustu waa wax kooban, waa Qur-aankaas aad akhrinayso intaa meel ka soo bilowda aad dhammaynaysa, waa axaadiistaas Bukhaari iyo Muslim iyo ku taallo, midkiiba dhowrkuna ay ku taallo iyo wixii la midka ahaa. Nusuustu way kooban tahay, laakiin dhacdooyinka xalka raba oo nusuustaas inay la hoosgeeyo rabaa ma koobna, waa wax adduunku intuu jiro soconaya. Dhacdadii marka timaadda oo cusub oo wixii horay u dhacay laftoodii oo kale aan ahayn oo lasoo celceliyo, takraar aan ahayn, waxaan u fiirinaynaa diinkan qawaaciddiisa dhammaystiran meesha ay ka geli kardho. Qaybtii xaaraamta ahayd miyay gelaysaa? Qaybtii karaahiyada ahayd miyay gelaysaa? Qaybtii sunnada ahayd, qaybtii waajibka ahayd, qaybtii mubaaxa ahayd miyay gelaysaa? In la fiiriyaa xalku yahay, ee xal kale ma leh arrintu. In la dhaho waxaan lama samayn, nebigu ma samayn, maya, meesha kuma jiro. Waxaa yaalla nebiga suuban diinkan ka dhaxalnay oo qawaacidda lahaa oo nidaamka lahaa, waxaanu wax aqbalaya ma yihiin mise ma aqbalayaan? Hadday ka hor imaanayaan waa bidca munkara ah oo lama aqbalayo. Haddaysan ka hor imaanayna, qaybtii ay galaan, hadday waajib tahay noqon, hadday sunno tahay noqon, hadday mubaax tahay noqonaysa. Arrintaasu in la helana maahane xal ma imaanayo. Waana mar kastoo bulsha ay middaas seegto, bulsho mar kastoo ay seegto halkaa qodob oo ah shayga cusboonaaday, yaana fiirin qofkee yidhi, yaana fiirin sababtee ku yimid, yaana fiirin haddaysan dhihine asaga aan fiirinno, qawaacidda islaamka aan u fiirinno. Qodobkaas a mar kastoo bulsha ay seegto waxaa imaanahaya qaardajeexa hadda socdoo kaleeto oo mawliidka lagu wado iyo waalida.
Shaygaanu muxuu asagu yahay oo qawaaciddaa ka gelayaa weeyaan. Mashaakilaadkayaga marka waxaan ku xallisan karnaa inaan wixii cusub oo nagu yimaada aan idhaahno ma aanan arki jirin, ma ahan xalkeedu, ee waxa weeyaan wixii xaqa ahaa halkeebay qaybteebay ka yihiin mise waa ka hor imaanaya. Mashaakilka marka aan muslimiintu ay ama bulsho kasta wax ku xallin kadhaa shayga cusub oo ku yimaada inay ula falgalaan weeyaan qaabkaas, ee inay yidhahdaan hebel ma ogaa ama nebigu ma ogaa ama fulaan kale ma sameeyey, ma sameeyey aan dhaho ma sameeyey, ma ogaada aan ku bedelo, waa qalad. Sidaa daraaddeed bay culummadu waxay ku leeyihiin mawlidka markay ka hadlahayaan nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamu calayh xafladda loo qabanayo markay ka hadlahayaan bay waxay leeyihiin waa bidca. Maxay ka wadaan? Yacni qaabkan lama samayn, nebiga suuban ma samayn, laakiin waa xasana, waa shay wanaagsan bay leeyihiin, shay wanaagsan. Adiladeediina waa kuwan ay sheegayaan. Waa xadiidkii uu soo qaaday hadda shiikhu, qisadii ku saabsanaa Nebi Muuse xilligii Ilaahay badbaadiyey soomkii ay Yuhuuddu soomanaayeen oo nebiga suuban uu yidhi annaga inkaga awleysan. Markaasuu nebigii maalinkii soomay soomkiisana amray, haddana sanad kastuu nebigu ku soo celinhay. Tanna waa sidii oo kaleeto, tabtii oo kaleeto waxba.